Dulmi in la dulmiyo ma ogolin.
Reer Laascaanoodna annaga weeye, annagaa u dhimanayna haddii laga gardaran yahay.
Gacan shisheeyaa meesha ku jirta.
In looga soo baxo Laascaanood, reer Laascaanood.
Oo ay iska daayaan cajaladda xun ee lagu riday.
Marka hore Laascaanood way dhib badan tahay.
Muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka socday mudaharaadyo ay dad badani ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Mudaharaadka ayaa lagaga soo horjeedaa dilalka dadka haldoorka ah ee u dhashay magaaladaasi, kuwaasi oo aan la aqoonsan cidda disha. Shacabka ayaa mudaharaad ka dhigayay muddo ku dhow 10 cisho, iyadoo aan weli xal waara laga gaadhin. Telefishinka caalamiga ee Somali Cable oo shacabka ku dhaqan magaalada Burco la dhex qaaday mikrofoonka ayaa weydiiyey su'aal u dhignayd sida xal waara looga gaadhi karo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Halka horta magaalada Laascaanood Ilaahay ha dejiye baanu leenahay, sababtoo ah qofkuna nabadgelyanadana isagaa gacanta Ilaahay ka sokow, isagaa gacanta dee ku samaysanaya oo waxay dhibaataynaya wuu iska qabanaya. Waxa weeyaan qofka hadduu baxsado halkan baa laga soo qabanaya ama ina hebel hebel buu ahaa. Waxa weeye dad kale oo yacnii doonaya nabadda lidi ku ah ayaa Laascaanood jooga.
Horta xalka magaalada Laascaanood uu ku jiro waxaan u arkaa marka koowaad dowladdan Jamhuuriyadda Somaliland horta arrinkan inay farageliso, si qoto dheerna loo baadho, balniya meeshan waxa ku jira in la ogaado. In badanna ilaa 2009-kii intii ka horraysaba dilalkan way dhacayeen, wax isdaba joogtaa bay ahaayeen. Waxa weeye waxaan marba soo dhammaadaane, bal arrinkan horta maanta in faraha la geliyo baanta.
Walaalahay, horta waxaan leeyahay reer Laascaanood, dhibaatadaas intaa leeg idinka gudihiinna ayaa iskaga samaynaya. Qaranka Somalilandna idinku samayn mayso, cid kalena idinku samayn mayso. Xalkana idinkaa gaari karaa.
Waxaan xalkeeda u arkaa maantana in looga soo baxo Laascaanood, reer Laascaanood ayna ku noqdaan markii Somaliland Laascaanood tagtay sidii ay Puntland ku ahayd, Puntland siday ku ahaayeen ay ku noqdaan.
Xalka magaalada Laascaanood wuxuu ku jiraa iyada oo ay ka tashadaan dadka meesha deggan ee waayeelka ah ee bulshada meesha deggan waxna u xidha waxna u fura.
Soomaali wada taalla oo aan cid isu dhaamin, had col iyo nabad baa annagu baas jecel. Reer Laascaanoodna annaga weeye, annagaa u dhimanayna haddii laga gardaran yahay. Markaa waxaan leeyahay nimankiina tollaaydaha iyo ba'ayda a waddaan ka joojiya, shacab weynaha qalbigaa ka diline. Etoobiyaankaba ma diidaan iyo Kiiniyaatiga laydinka xorayn kari waaye. Shanta Soomaaliya 7 sannadood ku xirnay saanu raadinaynay oo aanu ku madhanna.
La shaqeeyaan dowladda Somaliland oo ay iska daayaan cajaladda xun ee lagu riday ee ah waxaa idin laynaya Isaaq. War annagu idin layn mayno, waxaanu nahay Isaaqoo dee idin layn mayno. Burcaynala joogaan, Hargeysaynala joogaan, meel walba waynala joogaan. Kuwa imika nala taagan waa Dhulbaanta, yaa cidina lacag kuma laha.
Halka Laascaanood anigu waxaan u arkaa gacan shisheeyaa meesha ku jirta. Ha ku jirtee in dawladdu ay xalliso oo baaritaan qoto dheer ay dawladdu samayso.
Xalka magaalada Laascaanood waxaan u arkaa in dowladda Somaliland loo daayo oo faraha looga qaado. Madaxweynaha Somaliland baana ka hadlay, dowladdaanay u taalla arrinkaas.
Laascaanood waa ummad reer Somaliland. Haddii la dulmiyeyna, dulmi in la dulmiyo ma ogolin. Haddii aanay dulmanayna, ninka shuqashuqaynayow faraha kala bax baanu leenahay.
Xalka ugu dhow magaalada Laascaanood waxa weeye waa nabadgelyo. Waxa weeye nabadgelyo. Ummaddu waa ummad walaalaa.
Laakiin waxbaa ku dhex jira, qiiqi baa ku dhex maran. Qiiqaa waxaan leeyahay Laascaanoodna u dan maaha, Somalilandna u dan maaha. Xalku maanta wuxuu ku jiraa nabadgelyo lagu soo dabaalo, ama Laascaanood ha noqoto ama meel kale ha noqoto.
Runtii xalka Laascaanood wuxuu ku jira iyagoo isku noqdo oo cadowga maalin kasta ka dhex adeeganaya oo magaca beelo ama magaca Khaatumo ku soo adeeganaya iyagu in iska dhex qabtaan weeye.
Reer Laascaanood waxa uu ku jiraa in ay xeer Laascaanood dowladda si hagarliya ay ula shaqeeyaan, iskana dhex qabtaan ciddan ka dhex adeeganaysa ee haldoorkooda iyo madaxdooda iyo maaragtay muwaadiniinta kale ee laynaysa.
Xalku wuxuu ku jiraa in laysu yimaado oo siday Soomaaliya u wada hadli jiray la wada hadlo oo la tafaahimo oo dadkii loo diri jiray waxaase u fara dhuudhubnaa iyo madax dhaqameedyada loo diro oo la xalilo. Saasa xalku ku jiraa.
Marka hore Laascaanood way dhib badan tahay. Ilaa intaan garaadsaday horta wuxuunbaa ka taagnaa mashaakilah. Laascaanood waxay ka mid tahay Dalka dhulkan Somaliland waxaan leedahay nabadgelyada Laascaanood ha la sugo. Cidda waxaa samaynaysaana waa cid isku dhufasho iyo iska horkeen wadda.
Xalka magaalada Laascaanood horta ra'yi ahaantayda magaalada waxaa ka wada shoobaraha iyo dagaalka iyo dilkuba waa dadka deegaanka degana u dhashay. Xalkuna maaha miday gaadhi karaysa dawladdu haddii aanay iyaga dhexdooda ka soo gaadhin oo aanay iyagu ammaankooda soo suginin, faraha shisheeye dawladaha kula jira aanay iyagu iska saarin.
Xalku wuxuu ku jiraa Laascaanood nabadgelyadu waa furaashaad ku huridda. Furaashku qofka ku seexanayana dee dab kuma dhejin karo, iyagaana gubaaya. Dee Ilaahay u baktiyo way leeyihin. Waxaanu leenahay Ilaahay idinka baktiyo, Ilaahay idinka baktiyo.
Marka ugu horraysa Laascaanood xaalkeedu maaha mid iyagu gudaha ay ka wadaan, laakiin waa mid lagu soo rarayo oo sida cadowyo badan oo hareeraha ay ku soo rarayaan si aan aynaan Somaliland haddaynu nahay aynaan u degin, iyaga oo ka dhigaya gobollo kale oo sida Puntland oo kale ay dabada ka waddo.
Cabdicasiis Cawl, Somali Cable, Burco.